Waxaan furaynaa qayb ka mida Daaniya oo ka duwan qaybihii hore, Daaniya VIP, oo lagu gado dharka ragga. Ilaah mahad iska leh uu nagu guuleeyey inaan furno caawa Daaniya VIP oo lagu gado alaabo kala duwan oo VIP ah. Ilaah mahad iska leh. Waxaan ka furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama. Waxaan ku iibinaa alaabo kala duwan oo qualitygoodu fiican yahay. Halayskeenan waxaa waaye high quality, low price. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muqdisho deganba ku hambalyeynaynaa in la furay Daaniya VIP oo lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho, dhar quality leh oo maarkooyin ah, sicirkooduna uu aad u jaban yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Waddankan waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maanta meeshuu taagan yahay meel kasii fiican uu sii istaago. Annagana dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahnay, waddankana waxaan rajaynaynaa maalinba wax cusub inaan kusoo siyaadino. Halayskeen waxaa waaye kambaniga Daaniya hore uu u jiray, faracan faracii afraad waaye. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan hore usii soconno, waxaan wax kaloo kasii ilbaxnimo badanna inaan kusoo kordhino. Waxa maanta ka furna magaalada Muqdisho waxaa waaye waa wax adduunka hore looga furay, annagana kusoo siyaadinay magaalada Muqdisho dhar maarkooyin ah oo ayu nuuc ah oo ayu waddan ah, sicirkooduna uu yahay sicir normal ah oo aan qaali ahayn. Marka alxamdulilah, waxa waaye intaas kusoo gabagabayna.